Togdheer University, hormuudka jaamacadaha gobolada bari ee Somaliland, ayaa maanta xaflad ballaadhan oo qalinjabin u qabatay dufcaddii 12aad ee ka aflaxday jaamacaddaasi. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah ardayda sanadkan ka aflaxay jaamacadda ee soo afmeeray kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso ayaa munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo qabanqaabiyey lagu qabtay Hotel Barkulan ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan oo ahayd mid circiiraysay, ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha da'da yar ee jaamacadda Togdheer, Doctor Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, kaasoo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, fariimo kala duwanna u diray ardayda maanta qalin jabisay. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, xildhibaan Barkhad Batuun iyo weliba mas-uuliyiin kale oo sarsare.
Waxaa ammaan iyo mahadin mudan Allah casaa wajallaha ee inagu kulmiyey madashan qiimaha iyo qaayaha mudan ee aynu maanta u madlannahay si aynu u bogaadinno, markhaati uga noqonno kuwa tacabkoodii rumeeyey. Ardayda maanta qalin jabinaysa waa barbilowga bog iyo nolol cusub oo u baahan halgan iyo haladayg ay hagayso aqoonta guuta ee aad u yeelateen inaad kaga jawaabtaan xaaladaha u baahan inaad wax kaga qabataan mas-uuliyadaha nololeed ee idinka saaran nafihiinna, dalkiinna iyo dadkiina. Xilli kasta iyo xaalad kasta oo aad soo marteen, tacabkiina tacliineed waxaad muujiseen dadaal nafuurnimo leh oo maanta idin dhaxalsiiyey guusha aynu gunaanadkeedii gooyaanka joogno. Xasuusnaada, waxaa maanta dumadiinna iyo naftiinna fuushay mas-uuliyad hor leh oo idin faraysa inaad noqotaan hogaamiyaal dhab ah oo horseed ka noqda halganka horumarineed ee bulshadeedu u gormoon tahay. Waxaa maanta noqoteen aqoon-yahan buuxa oo halbeega wax ku qiimaynayaa yahay aqoon, aragti, horumar ee aysan ahayn reer, qabiil iyo dangaaratoona. Marka aad noqotid aqoon-yahan, waxaad noqotay xirfadle loo baahan yahay inuu isxilo, maadaama ay ku fuushay mas-uuliyad aan saarnayn bulshada inteeda kale. Waxaa tahay sahan iyo horseed wakiil uga ah dalkiisa iyo dadkiisa inuu buuxiyo baylaha kasta oo uu wax kaga qaban karo aqoontiisa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii wadataan hayaankiinna waxbarasho oo aydan ku ekaynin halkan. Waxaan idinku adkaynayaa inaad noqotaan dhiiranayaal arkaya fursadaha nolosha in ka badan intaad caqabadaha ku arkaysaan. Waxaa laydinka sugaya oo laydinka fadhiya inuu si togan idinku muuqdo cilmiga aad barateen, idinkoo curinaya hal abuur horumarineed oo ka jawaabaya baahida bulshadeena.
Madaxda iyo ardayda jaamacadda Togdheer iyo dhammaan qof kasta oo mudan oo halkan jooga, maamuuskiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaya. Intaa kadib, ciwaanka la siiyey waa ciwaan runtii guda ballaaran. Ugu horreyn waan ku ammaanayaa jaamacadda Togdheer iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha jaamacadda oo ah runtii nin halabuur leh inuu xafladdii uu ku soo kordhiyey faqrad ama qayb aan ka mid ahaan jirin xafladaha noocan oo kale ah, oo ah in kelmado ama shay la odhan karayo khibrad in lala wadaago ardayda takharujaysa.
Maanta kelmaddeedu waxay khusaysaa mihnadlaha caafimaadka iyo kaalinta uu bulshada kaga jiro ama qaabka uu kobcin karayo dhaqaalaha. Horta marka hore aynu isla fahanno mihnadlaha caafimaadka ama xirfadlaha caafimaadku waa kuma. Waa qof kasta oo soo bartay wax caafimaad ku shuqul leh. Dhakhaatiirta unbay dadku u yaqaanaan, laakiin mihnadlaha caafimaadku waa qof kasta oo soo bartay wax caafimaad ku shuqul leh, taana ku shaqo galay.
Sidee ayuu u abuuri karaa mashruuc ganacsi?
Oo guulaysta. Waqti badan ma haysto, waxaan kusoo koobayaa ilaa shan qodob ayaan kusoo ururiyey. Waa mawduuc ballaaran, laakiin shantaa qodob ayaan kusoo ururiyey. Ugu horreyn, ardayga jaamacadda ka qalinjibiyey waxa u furan dhowr fursadood ayoo furan, ilaa afar fursadood ayaa markuu qalinjibiyo u furan. Ta ugu horreysa waxa weeye inuu dowladda u shaqo tago oo xukuumadda uu shaqo u raadsado.
Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadnaqo maamulka jaamacadda oo runtii hal abuur ayna hore ula yiman jaamacadaha dalka ee ku ibo furay munaasabadan qiimaha badan ee lagu qalinjabinayo, oo ah in lagu tawjiihiyo ama ardayda runtii maanta qalinjabinaysa dardaaran wax ku ool ah oo manfac weyn u leh waxay barteen, maskaxdoodana cunaya, sidii hadda dhakhtarkii ugu dambeeyay xaggan ka hadlayay qodobada wanaagsan uu xuseeyey ku soo kordhiyey. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa madaxda dowladda oo masaafo dheer oo Hargeysaa ka timid, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka dowladaha hoose, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha caafimaadka, maayirka magaalada Burco, oo Burcadii aan naqiinay 5 sano ka hor xafladii tan la midka ahayd baan joognay Kaaf ee jaamacadda ku kala jebinaysay, iyo Burcada maanta ay kala duwan yihiin oo waxqabad muuqda iyo waddooyin qurux badan oo lagu biirsaday qabtay.
Waan uga mahadnaqaynaa jaamacadda Togdheer carbinta ay samaysay ee ay ku qalabaysay ardaydeeda. Waxaa farxad gaara iyo hambalyo gaara waalidiinta ayaan marinayaa. Waxaa kaloo u marinayaa, maanta waxaa qalin jebinaya shaqaale ka mida shirkadda korontada ee Burco, oo iyaguna aanu abaalmarin gaara goobtoodii iyo dalacsiin insha Allahu tacaala aanu kala howlgeli doono.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaan kula hambalyadaa leeyahay noqda kuwii guulaysta, adduunkiin iyo aakhiradiinaba ku gaadha guul. Waxaan leeyahay maanta haddaad halkaas soo gaadheen, horsocodkiinu wuxuu noqonayaa inaad adduun iyo aakhiraba u diyaargarowdaan oo cilmiga diinta weliba si gaar ah xoogga u saartaan.
Ee ay ugu horeeyaan wasiirada kala duwan, madaxda gobolka, dhammaanba ardayda qalin jebinaysa ee halkan xafladooda lagu dhigayo.
Waxaan la farxaynaa waalidiinta iyo carruurta ama dhallinyarada waqtiga badan ku soo bixiyey, aakhirkiina ku guulaystay in ay u xafladeeyaan maanta. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo runtii aan had iyo goor garab taagannahay jaamacadda Togdheer, waanu wada shaqayn fiican leenahay.
Salaan kadib, guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, naxariistiisiina weyna heshay roobka. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ardayda maanta aan u xafladaynayno. Waxaanu leenahay cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku baarigo.
Idin fooladeeyo dadaalkii faraha badnaa ee soo wadeen, idinkii iyo waalidiintii idin berber taagnaaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay baa maanta subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno, ujeeddaduna tahay inaan farxadda la qaybsanno aqoon-yahanka qalin jabiyey iyo waalidiinta qiimaha badan ee ku tabcay.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabcay ardayda maanta aynu joogno qalinjabintooda, oo runtii iyagu ah cidda mudan ee ka dambaysay inay halkan soo gaadhaan. Iyagaa runtii mudan in sacab loo tumo, in loo mahadnaqo runtii kaalinta ay u galeen ubadkooda.
Ku hadlayaa magacii wasaaradda waxbarashada ama magacii waxbarashada uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Ismaaciil iyo magacaygaba, waxaan doonayaa saddex qodob inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan inaan xog idinka siiyo waxbarashadii qaranku halka ay marayso iyo dadaalada aanu samaynayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، Ugu horeyn hambalyo iyo duco iyo salaan isbarkan naga guddooma ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta Soo qayb galay jaamacadda Togdheer maanta lagaga qalin jabinayo 300 ee arday maanta halkan ka qalin jabinaya. Anigu internship idiin diri maaye, saddexdiinna boqolba shaqaalaatiin. Wasaaradda diintiya awqaafta ayaa shaqaale ka tihiin saacaddaa laga bilaabo.
Tayda ugu horeysa waa hambalyo. Waxaan idiin hambalyeynayaa socodkaa dheer aad soo gashay ee dhowrka sano qaatay ee maanta guusheedii aad joogtaan, idinkii waalidiintiinuba. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Kuwii dalkooda iyo naftooda iyo waalidkooda anfacay Ilaahay idinka dhigo, taasaan idinku ducaynaynaa. Waalidiinta soo dadaashay iyana waxaanu leenahay Ilaahay idinkuma hogeeyo rajadii aad ka qabteen ubadkiinna, qaara ku faraxdaan oo idin anfacaha noqdaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa haddaan raac dhaafo, sidaa hore loo sheegay, waxbarashaduna ma dhammaato, waxbarashada keliya laguma ceesho, laakiin qofku markuu waxbarto furayaashii helay, markuu furayaasha helo.
Ugu dambeyn, ardayda kala duwan ee dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Togdheer ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Mustafe Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Goobjoog, Burco.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet.